Traumada dhaxalka keeni karta, in traumada la kala dhaxlo oo khasbaysa oo sida maalinla maalin macnaha nolosheena maalmood ugu soo muuqanaysa, waxa weeye in lagu dhaho hamuujin dareenkaaga, waa daciifnimo ama waa lagaga faa'iidaysan karaa. Yes, waa lagu leeyahay dareenkaaga hamuujin. Ilmo yariisaa ooyaya, markaasaa lagu leeyahay nab, ma ooyi kartid, ha ooyin, ha ooyin, anagu ma ooyno, ninka raggaa ma ooyo. So waxaa la sameynaya waxa weye in traumadii layska sii wadayo, si laysaga sii dhaxlayo, wax lamid ah. Okay, waxyaabahay keeni karta waxa weeye inay dad fara badan ay ceeb ku dareemaan inay cabiri karaan dareenkooda. Sidoo kale in xanuunka la qariyo oo uu u gudbo jiilka dambe. So oraha yariis meesha ku qoran baa idin akhrinayaa: waa in lagu baraarugaa in waxa dhacaya aysan ahayn wax iska yimi. Like, dhaqamadana dadka ku arkaysid, familka ay ku arkaysid, ciddii adiga kaa horeysa ku arkaysid, cidda kugu hareersana ku arkaysid, maha dhaqame iska yimaaday ee waa wax soo jiitamay, waa lasoo kala dhaxlay. So familka gudaheeda ka muuqan kartaa dhaawaca iyo in qof adiga waa laga yaaba waalidka ama waalidka ay dhaawac ay qabeen lagu soo talaalay waalidka, adiguna hadda aad wadatid, aad aaminsan tahay inuu yahay wax adigu soo dhaxashay ama familka oo dhan ka dhexeeya, aan laga hadli karin, marna lasoo hadal qaadi karin. So midaas waa qaabka kala duwan usoo muuqan karto.